بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo maxaa ku leedahay, gabadh ooyeysa ma aqbali karee, abtiyaal ka kaca. Waxa aan ma garanaysaa, ma aan rabaa dhalinyarada waxa weye maanta xabsi caawa xabsiyada ka buuxa ee magaalada Ceerigaabo inay noqoto maalintii ugu dambeysay ee dhalinyaradaas iyo maxaa ku dhahday dadka reer Ceergaabo ee reer waxa weye maxaa ku dhahday SC in xadhiggii ugu dambeeyey iyo caburintii ugu dambeysay ay noqoto. Sidaa darteed mar kale waxaan ku celinayaa deegaamada waxa weeye hoostaga gobolka Sanaag oo dhan ee magaalada Ceerigaabo ee ay degan yihiin waxa weeye beesha Harti waa inay iska xaadiriyaan magaalada Ceerigaabo wax allaale wixii ay awoodaanba. Magaaladana waxa weye waa in lasoo afjaro, insha Allah bismillaahi kariim. Dulmiga ka socda waa in lasoo afjaro, waana inaan la xadgudbin, insha Allah. Wax xadgudubana waa in la iska ilaaliyo, waana in lasoo afjaro oon mar dambe gabdho iyo maxaa ku dhaha wiilal inisan ah oo bilaa dembi ah waxa weye maxaa ku dhaha qaarkoodna la laayo, qaarkoodna la dhaawaco, qaarkoodna xabsiyada laga buuxiyo oo xuquuqdoodii loogu daro xadgudub. Arrintaasi arrin la aqbali karo oo uu caqligu ma garanaysa yeeli kara maaha. Marka gabadh ooyeysa ma aqbali karee, abtiyaal ka kaca weeye, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaan hore u sheegay, wax allaale waxaa hal naaskii gaadha oo ilaa iyo Badhan, ilaa iyo maxaan ku dhahday meesha la yidhaahdo Dhahar, ilaa iyo maxaan ku dhahday meesha la yidhaahdo Xingalool, ilaa iyo Ceelbo, ilaa iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaan ku dhahday Sarmaayo, meesha magaranaysa Dabalaxagare, Fiqifuliye, Awrboogays, dhammaan dadkaasi waa inay iska xaadiriyaan magaalada Ceerigaabo, insha Allah bismillahi kariim, intii awoodda oo la isugu tago halkaas lana difaaco waxa weeye xuquuqda muwaadinka maaragtay reer Ceergaabo, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin garansiiyo. Gabadha ooyeysa ma aqbali karee, abtiyaalka kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.